Magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga waday qorshaynta ama town planka magaaladaasi oo guddi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaray ay ka soo saareen nidaamka lagu qorshaynayo magaaladaasi ama sida loo kala habaynayo oo ku ekaa fulinteedu maanta oo bil iyo bar ay ku dhammaatay, ayaa waxaanu arrintaasi u kuurgallay sida ay u socoto iyo halka ay marayso fulinteedu. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamed Cabdi oo Bulsha TV arrintaasi ka waraystay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso fulintaasi, isagoona sheegay in muddo maalmo koobana lagu daray fulinta qorshahaasi oo ku ekaa maanta. Gudoomiye Xaashi Maxamed Cabdi waxa uu sheegay in arrintaasi dib loogu dhigay maalmahaasi kooban si ay isu diiwaan geliyaan ganacsatada, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay qorshayntaasi marayso, waxaana uu yidhi:
Magaaladu town planka waa u baahnay, waa fursad qaali oo in laga faa'iidaysto u baahan oo in loogu mahadnaqo madaxweynaheena loo baahan yahay. Runta marka laga hadlayo, waxaana sababtaasi maanta keenay dee dhibaatada ka dhacday ee dabka. Dadweynaha waxaanu leenahay, shalay bay ahayd tii aad lahayd meel alla meel la maro ma jirto, war meeshii aad mari lahayd baa la banaynaya, waddo biyuhu kuu soo maraan baa la banaynaya, ku dadabiga kuu soo maraan baa la banaynaya, ku leybka kuu soo maraan la banaynaya. Magaaladoo faaftaa la doonayaa meeshaa maanta wada sagarooyinkaa suuq wada noqonaysa oo nin walba maanta qiimaheedu halkuu taagan yahay boqolaabkeeda laabmaysa. Waddada yaray maanta galbeedka u baxday maalintaan banaynayna dhibaato weyn baa naga qabsatay, qiimana may lahayn. Maantana qiimahay taagan tahay iyo maalintii qiimahay taagan tahay 100 jeer bay laabaan. Nin walba sagaradiisaa barhka ka go'a maaha, barhka usoo hadha ayaa qiimo xad dhaaf ah oo 100 jeer ka badan taa maanta uu ku taagan yahay noqonaysa. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Wajaale waxaan leeyahay, ha la soo dhaweeyo town planka, howlwadeennada ha loo fududeeyo hawshooda, ha lagu garab taagnaado. Danteenna weeyaan, waa dantii magaalada, waa dantiinii, waa fursad qaali oo maanta haddii arrintaa inaan ka faa'iidaysanaan dib inoo soo mare ma qabo. Wax fara badanna dadku ay ka tamaniyi doonaan haddii arrintaas imka ay fuli weydo. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Wajaale waxaan ku wacdiyayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, waa dantiina, waa danteenna, waa dantii magaalada, arrintaasi ha la fududeeyo. Ballantii hore waxay ku dhannayd maanta oo 20 beritoole inaan balownay ahayd. Barasaabka ayaa 2 cisho dib u dhigay.
Xaashi Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, waxa uu sheegay in fulinta town planka ama qorshaynta magaaladaasi iyo kala nidaaminteeda aanay dowladdu cidna u daba fadhiisan doonin, islamarkaasina ciddii ka hor timaada ay awood u adeegsan doonaan. Waxaanuu fariin u diray dadka ku dhaqan degmada Tog Wajaale oo uu tilmaamay in arrintaasi iyaga ay dan u tahay, balse aanay ahayn mid iyaga lagu waxyeelaynayo. Gudoomiye Xaashi Maxamed Cabdi oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ganacsatada ha noqdo ama dadka kale deegaanka ha noqdaan, dadku waa isku wada mido ya hawshu way fulisa, way fulisa, way macnaheedu wixii danta ummadda ah hadday garan weydo, ummadda danteeda waa loo qasbaya, lagana baryi maayo. Laakiin waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa oon ka baryaynaa inay aynaan noqonin muddi muddi ku taag arrintuye, ay fududeeyaan ya oo arrinta howlwadeennada ay wax la qabtaan.
Xaashi Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale oo Bulsha TV wax ka weydiiyey in qorshaynta ama kala habaynta magaalada Tog Wajaale ay tahay mid lala daahay, islamarkaasina wakhti ay dadweynuhu ay degeen oo ganacsi xoogani ka socdo oo ku soo beegmay qorshahani, waxa uu kaga jawaabay.
Waa runtaa, waa waxa lala daahay. Maxayse ku dahday? Waa isweydiintu. Awood la'aan bay ku dahday, awood maanaan haynin, waanaga imika sheegayay. Maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxweyneheeni baa amar ku soo bixiyey in town plan loo sameeyo. Sidaa daraaddeed waxa daahaysa waa awood la'aanta. Midda kale, maanta waxaa lasoo bilaabayaa Berbera Corridorka, laamidii Wajaalay soo gelaysa. Ganacsigu sidan maanta ma ahanay, uu ka ballaaranaya ya misal iyadoo maanta sidaase Jabuuti looga Jabuuti maanta soo meel weynoo dekado ah oo wax walba laga soo dejiya maaha, halkana haddana looga soo doontaa alaabta. Boosaaso soo deked maaha, halkana looga soo doontaa. Itoobiyana diyad badba male, iska daadalkeeda.
Maaldeeq Bulsha.